Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanta fayla guriga ka dhawaada barnaamijka mura caalamka warteelka laab ala barnaamijka wayba sahay barnaamij markaasi aan iska fiirina xaalado bariga dhexe guud ahaan iyo weliba wararka caalamka, waliba markaasi geekanaanka door corona Maraykanka waliba isu markaasi weerar ka qaaday markab iyo Iiraan yeelata. Barnaamijkeena markaasi sinkaana sidoo kale dhowlatus military oo markaasi ay sameeyeen ciidamada Maraykanka, Philippine iyo weliba haan Jabaan. Barnaamijkeena markaasi sinkaxayna sidoo kale muslimiinta markaasi koonfurta America ka nool weliba iyana markaasi wajahayana mawjada hadalla nacayb. Barnaamijkeena markaasi ka duli doontaan weliba dalka Maleeshiya markaasi kumanaan qofyo ku barakactay xilliya markaasi dab usu kunguru usu markaasi isu burburiyo. Barnaamijkeena markaasi sidoo kale sinkaani sidoo kale Ukraine waa Zelensky iyo weliba Putin oo markaasi la filaya in isu kulan isu dhex mara. Barnaamijkeena markaasi sinkaani lamdoora lamdoora kofsan ka dhawaada barnaamijka mara caalamka dalka labaad.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Hanasnoo fayla gulada dhigmaaliminuya markaasi eta waa ena Isniinta waqtiga keedinte 20-ka bala afaraad 2020 landoora landoora koofsan ka dhawaada barnaamijka mura caalamka wartalka raadi. Waa ka bilaabo Maraykanka weliba markaasi weerar ka qaaday markab iyo markaasi Iiraan lata. Walhayka Maraykanka Donald Trump iyo weliba ka dhawaaqay howlgalaya ciidamada Maraykanka iyo ka fuliyeen gacanka Cumaan kaasoo maraakiib iyo markaasi markabka burburiyow ee USA Linkasow ee ka qobodi isu markaasi isu ku qobadeero markab xamuul oo weyn oo markaasi lukulay dalka Iiraan. Waa la ka magacaabo tooska kureed markii la ka eedeeyay inuu markaasi jibiyay xayiraadda badda ee Maraykanka. Trump iyo weliba bartiis Truth Social iyo markaasi Linkasow ka sheegay in markabka tooska uu markaasi darajo garow ku dhawaad 274,000 iyo weliba dhibic 32 meter iyo isla markaasna iyo cabir ahaan iyo dhow markab diyaaradeed. Isu markaasi diiday in isu hoggaansamo digniin isdaba rog ayto markaasi ku kay ciidamada badda ee Maraykanka. Markabkaas kureed waliba markaasi markabka burburiyo ee Maraykanka iyo markaasi si toos isu beegsay qolka matoorada markabkan, taasona sababtay inuu markaasi suruma ciidamada Maraykankeena markaasi guduhu ongaleen Sibuutin in wareegan markabkan, iyadoona kooxo gaar iyo markaasi bilaabeen baaritaano ka saabsan xamuulka saarnaya markabkan. Trump waliba taas darayna markabkan horey liinku daray liiska cunaqabateynada waaxda maaliyadda Maraykanka sababo la xiriira taariikhda iyo markaasi la sheegay in markaasi ku lug lahaay howlgal sharci darro oo markaasi waliba sheegay in markabkan uu iska dayay in isu jabiyo xayiraadda badda, isla markaasna haddii Sibuuti la wareegan, iyadoona markaasi baaritaan la wada saliin ogaada walaa isu wadi dhabaxan ee markabkan. Taliska dhexe Maraykanka markaasi sidoo kale xaqiijiyay ciidamadii qobadeen markab xamuul oo markaasi calanka Iiraan yaa saarnay oo kasii jeeday dekada Bandar Abbas. Walibana sheegay in markaasi markabkan la markaasi curyaamiyey rasaas likridi waa qolyey matoorada. Dhinaca kale, jawaabtii inkoreyta militariga Iiraan yaa markaasi si kulul korkoyta howlgalka xarunta dhexe ee markaasi Khaatam al-Anbiya, iyadoo markaasi ka tilmaamtay weerarka xadgudub cad iyo weliba fal burcadbadeednimo ee markaasi nis Maraykanka soo jeesaday. War-saxaafadeed hasaanayana ka sheeganaya ciidamada Maraykanka iyo rasaasyo ku furay markab ganacsi oo Iiraan yeelata oo maray gacanka Cumaan, isla markaasna is qasabaya un ka digeen, taasoona markaasi ka tilmaaminta khatarka ee amniga iyo weliba xigidda maraakiibta gobolka. Dhinaca kale, dhoolatus military oo wada jir iyo aan sameeyeen ciidamada Maraykanka, xan Philippine iyo weliba xan Japan. Kumanaan askari oo markaasi Maraykan ee iyo weliba xan Philippine iyo Isniintii bilaaban tababar military ee sanadlaha, inkastoo Washington iyo weli iska dayay iyo la dagaalanta Iiraan. Markii koreyd sanadkan cutubyo ku tirsan ciidamada Japan ayaa markaasi kabiiri tababarkan. Tababaradu waliba markaasi kuma tahay dhoolatus toos oo markaasi ku dhiyayeen waqooyiga Philippine oo markaasi ku horjeeda marin biyoodka Taiwan iyo weliba gobol wajaha badda koonfurta Shiinaha ee la kamuransiinya gobol iyo markaasi ku dhiyaan iska horimaadyo roogta ee markaasi dhex ciidamada badda Philippine iyo weliba xaan dalka Shiinaha. Korneel ama afhayeenka ciidanka Philippine oo ku qayb qaaday dowladda iyo weliba sheegay in ciidamada Japan oo markaasi ka kooban ilaa iyo 100 askari iyo markaasi isticmaali doonaan gantaalo nooca 88S iyo markaasi markab iyo hunquusyan xeebo waqooyiga ee Powayn. In ku badan 17,000 markaasi askari, diyaaradii weliba badmaaxayana markaasi uga qaadaan dhoolatuska ee Balikatan ee 19-ka maalmood ee ereyga Balikatan iyada markaasi la macnaya isgarab surmow oo u qayb qaada qiyaastii tiro lamida tirada sanadkii hore oo ay ka jiraan cutubyo military oo markaasi ku dara Australia, New Zealand, Faransiiska iyo weliba Canada. Dhinaca kale, Muslimiinta iyo markaasi ka nool Koonfurta America weliba markaasi iyo sitoose linkajeysidaa iyo iyina hana limbar tilmaamisadahaya, iyadoona markaasi hadalla nacayb xoogan iyo markaasi la kulmahayaan. Muslimiin badan oo markaasi ka nool koonfurta Maraykanka sheegeen in si toos limbar tilmaamisada, iyadoona markaasi sii kordhayaan hadalla nacayb oo ka salaysan kudhiniga Muslimiinta. Arrintiina markaasi ku dhalatay isbedelada dadweyne, siyaasadda, amniga qaranka iyo weliba mowqifyada siyaasadeed ee iskhilaafsan, gaar ahaan han ka tirsan waa xisbiga Jamhuuriya. Warbixin yaasaata New York Times iyo weliba iftiimaasi sida wadahadallada siyaasadeed uusan sameeyo bulshada Muslimiinta ee koonfurta Maraykanka haasana sii kordhayaan walaacyo, gaar ahaan markii la infiriyo xiisada caalamiga ee markaasi ka xiran Iiraan iyo weliba siyaasadooda umuro banaanka ee biliran ee Maraykanka. Warbixintii weliba shaacideen arday Muslim oo markaasi ku mudaharaaday soo jiidmo sharci dejin oo markaasi shal duwan oo markaasi luuqada erey bixinta la xiriirta khilaafka Israa'iil iyo Falastiin ee walaac biliran oo markaasi ka saabsan eexda diinta dhinigiya. Mudaharaadkan oo markaasi ha ku qaban qabadeen golada talinta Islaamka ee markaasi Maraykankeena ku turjumaas walaa wargeyskuusa ka tilmaamay dhaqaaq sii xoogaysta ee markaasi ku dhadaraara Muslimiinta Maraykanka, iyadoona la kufalnaga muujida nacayb oo markaasi la sheeganiya sii kordhayaan tan weliba wali ku dambeeyay weeraradii 9-ka bilita koowaad 2001-tii. Dhinaca kale, dalka Malaysia weliba markaasi siyadan barakay dad eedsan fara badan xele iyo markaasi kunguriyo markaasi dab isu qabsaday. Dab xoogan iyo weliba isu burburay ku dhawaad kunguro oo markaasi ku meeldheer xanuunsan badan joo lagu dhisay waa tiirar kor ku teegan ama biyo meelsona kumanaan qof laka barakacay xeebta gobolka Saba, si yeesheen mas'uuliyiinta. Dabkan weliba sugu ka hay hiraabnimadii Axadaha tuulo biyo ka taal oo markaasi ka taala degmada Sandakan linkasa waqooyi bari ee Saba, meelson iyo ku noolyihiin qaar kumida dadkan kasta oo Malaysia oo ka jiraan bulshooyin asal eh iyo weliba waxaana dhalasho rasmi ee markaasi aan lahayn, aana sona ka nool guryo markaasi ku samaysan alwaax oo siidan markaasi inka dhow ee markaasi may ku dhisanyiin amaba biyo dhexdiyo markaasi tiirar iyo ka dhex suranyiin. Taliska booliska Sandakan iyo weli markaasi isu la ku-xoogaday wargeyska Ingiriiska ee markaasi The Star isoo markaasi in dhacdadan iyo eed bileeran murugo eed bileeran iyo markaasi in kaleta iyo saameeyay ilaa iyo 9007 qof. Waxda dabdamiska weliba samata bixinta Saba ayaana sheegay in lagu ogeysay dhacdadan qiyaasii waa haraabnimadii hore, welibana markaasi jiyana 37 shaqaale oo markaasi ku shal dareera lama saldhigsiyo markaasi in la dagaalamaan dabkan. Waxda weliba bayaan yaa hasaartiyo markaasi kashtiriray ka ertay in dabkan uu saamay qiyaasi kunguro oo ku meel dere oo sababayay biyo kol oo markaasi oo leh dhul dhon 10 ak waa 10 acres iyo weliba inay 100% iyo markaasi gubdaan markaasi mar hore liin sheeg. Wadooyinka markaasi ciriiriga ee aan lagu galawayana markaasi korsulmi matoorada dabdamiska niyo deeran goobta mawjado badda oo markaasi hooseeyana, sidoo kale ay ku adkeeyeen dabdamiska niyo helaan ele biyood oo markaasi furan xamiilo markaasi dabaaliya, sidoo kale shidi amaba ololka amaba unka iyo weliba qiiqa markaasi dabku sheenahaya. Inka dambeyn, waa kulan iniis dhex mara ama shir dhex marow Zelenski iyo Putin oo markaasi la filahayo mardhow. Walahayka dalka Ukraine Volodymyr Zelensky weliba anka baaqa Yurub inay horumariyaan nidaamyo difaaca gantaalada balastiga ee markaasi caqabada weyn amni iyo weliba tan military ay wajahaan Ukraine oo iyo ka wajahan khilaafkii markaasi leeyin Ruushka. Dhinaca kale, Kiev weliba ka dhawaaqday hindisi diblomaasiyad oo cusub markaasi la kafadow dhexdhexaadin Turkiga markaasi si lan diyaariyay shir madaxeed toos ah markaasi dhex maro Zelensky weliba ulhayka Ruushka Vladimir Putin si liin ku wada hadal siyaabo markaasi la afjar karo dagaalka. Zelensky weliba soo sheegay in telefishinka iyo markaasi Ukraine sheegay inay marathon inuu markaasi aaminsan in lagu maarmaan yahay tan iyo waladan nidaam difaaca gantaalada balastiga ee Yurub, isoo markaasi shaaca ku qaaday Kiev iyo markaasi wada hadallo kala jarta wadamada weyn ee Yurub markaasi ka saabsan dejinta nidaamkaasi. Korsado gantaalada balastiga weliba caqabad weyn ka tahay Ukraine markaasi ka jarta isku horimaad suurtagal ah markaasi lagala Ruushka, maadaama uu kaliya nooc gaar ah markaasi gantaalada Patriot kilinka Mareykanka iyo qabado koraan gantaalada Ruushka. Ruushka weliba is adeegsaday gantaalada balastiga si weerar markaasi in weerar kaabayaalka tamarta ee Ukraine, taasoona lagu yaabaniya markaasi burburay nidaamyada korontada ee markaasi gudbinta korontada. Gantaalada Patriot weliba si yaraana sababo iyo markaasi maaleynta baleeran ee markaasi ay kuwadaan Khaliijka siyo horseedaan weerarada Iiraan, meelo nidaamka gantaalada ku horseeda balastig Yurub iyo markaasi kaliya markaasi Franco ila Italian iyo markaasi la ku saaro u tariya, iyadoo markaasi sidoo kale la kabaaqi ama Ukraine iyo markaasi si toos iyo aan kabaaqdi inay iyo markaasi iyadoo Ukraine markaasi hajeedii daalad gantaal Yurub ee inay weliba ka baaqaasi shir madaxeed dhexmarow Zelensky iyo Putin.
Guud ahaan malsanaygiga barnaamijka Mara Caalamka hortel kaladan askar sindireysay ana sinsarada xawan dhanka kamarada MK sanaatay barnaamijka. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.